بسم الله، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، من حكمة الله سبحانه وتعالى أن فاضل بين خلقه زمنا ومكانا، ففضل بعض الأمكنة على بعض. Allah subxaanahu wa tacaala xikmadihiisa waxaa ka mid ah wakhtiga iyo zamanka iyo ashyaada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray inuu kala fadilay, uu waxa weeyi dheeraad siiyey, qaarna waxa weeyi hoosu dhigay. Waxaa markaa ay tahay 11-kan bilood, 12-ka bilood marka laga reebo bisha Ramadaan, 11-ka soo hadhay waxay uga fadli badan yihiin sidii waxa weeye Yuusuf 11-kii la dhashay uga fadli badnaa ayay bishan Ramadaanna bilaha kale ee 11-ka ah uga fadli badan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay khaas yeelay bishan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadkeeda iyo fadligeeda kor u qaaday waxaa ku caddaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi inuu Qur'aanka bishan dhexdeeda soo dejiyey. Sababtuna maxaa yeelay hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, dadka in lagu hanuunsho, weliba haddana loo sii kala caddeeyo, hanuunkaas loogu kala saaro xaq iyo baadilka. Wakadaalika waxaa hadda la mid ah xadiiska can Waathilata binul Asqac radia allahu canhu, wuxuu leeyahay, Ilaahay ka raalli noqdee, xaashiyihii Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey Ramadaan baa la soo dejiyey, awalu leylatin min Ramadaan baa lagu soo dejiyey. Wakadaalika Towraad markii haddana la soo dejiyey Ramadaan oo qaybi tagtay baa la soo dejiyey. Injiil waxaa la soo dejiyey Ramadaan oo 13 habeen ay tegeen. Wakadaalika Furqaanna waxaa la soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala iyadoo ay tegeen 24, iyadoo laga galay ama ay tegeen ayaa Ilaahay soo dejiyey. Sidaas awgeed, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Waxaasoo dhaniba waxay ku tusinaysaa.